Waa bal sii sheergareeya. Wuxuu yidhi caroogayga markii ay maqlaan way ka cararaanay. Caroogayga haddaan sooba galaba heegoo dhammi way khalkhashaa. Muxuu ka hadlaya? Talow muxuu leeyay? Talow muxuu leeyay? Aabbahaa waxa aabbahaagii tuurta lahaa ee foosto gobollada lahaa baanu leenahay. Muxuu yidhi adeerkay? Caroogayga haddii ay maqlaan way ka cararaanay. Caroogayga haddii ay maqlaan way ka cararaan. Eeg halkii ku socotaa baad garanaysaa. Ugaa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Faysal, inaad waan ku salaamay. Hal midhuun samee caawa, berri saa dambe saa kun dad ma u yeedhyeedhaysaa? Maxaad uga yeedhyeedhaysaa? Muxuu yidhi ninkii Cabdigahayr? Cabanidaa qawdhanow maxaa kaa calaacaliyey buu yidhi. Cabanidaa qawdhanow maxaa kaa calaacaliyey adigoo cududii walba sidaa iyo ciidagalaba haysta buu. Iminka waxaan ku leeyahay Faysal Cali Waraabow, adigoo nin reer Guuleed ah, xusbi qaran haysta, Hargeyso leh, waxa doonto tan u soo maray, 2 sannadood baadna daba socotay dagaalkii. Ilaa berigii inuu socdaa baanu doonayn, ilaa berigii inuu socdaa baanu doonayn. 7000 oo jeer baan war Faysal xabadda kor ooga qaada, kor ooga qaada, kor ooga qaada raggii lahaa baan lahaa. Wallaahi kii wixigay baan ku yidhi aniga kor ooga qaada xabadda, ha dilini, nabad Ilaahay buu u socdaaye. Nabad Ilaahay kuma baanaan garanayn. Goorta mana lagu yidhi waa Faysal waa xabadda kor oga qaada. Maalinta deergada ahayd ilaa iyo maalintii dalkan waad ku dhimata, dalkanna abaal badan baad ku leedahay, rag kuuma noola. Haddaba intood xafiis yar soo fadhiisato, waxa wax eeg, nin la baryo iyo baa jira nimaan la baryin, nin wanaag lala doono iyo nimaan lala doonin, nin gobonimada ka hela iyo nimaan kama helin, nin gunnimada ka hela gunnimadaa lagala qaataa, ninka gobtaana gobonimadaa lalaga qaataa. Inaadeer Muuse gunnimada la qaado, inaadeer Muuse gonnimada la qaado. Adduunyadu waa habeen. Eeg, dhegeyso Faysal Cali Waraabe, waxaa la yidhi adduunyadu waa maalmo, magac bay ku sugan tahay, waa maalmo qaldan iyo maalmo saxsan. Maalmahay saxan tahay saxdaa lagu wadaa, maalmahay qaldan tahayna qofka qaladka lala wadaa. War aad keligaayoo keliya baan ku iri intood baddan ka baxdan iyo baddan, bal anaa ku tusi doono inuu Ilaahay xaqa jeceliyey, anaa ku tusi doono inuu Ilaahay ku raacee, anaa ku tusi doono inaad xukuumaddaa ka adkaatee, anaa ku tusi doono inuu Ilaahay yaabu keene Muuse Bixi. Inaadeer miyaanad Ilaahay garanay oonad nin islaama ahayn oo nin reer Guuleed ahayn? War ninkan waa noocma horta? Inaadeer Ilaahay baan kugu dhaariyey, Faysal Cali Waraabe, isku kaan keena tala qalan aynu gaadhno. Maxaa kuu diiday dhiiloodayay xalay? Miyaan dhegeyda soo booday Muusow sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynayey? Ma dhulkaan shabaaqoday Cabdow dhalasha waayaame? Waar dalki meeyey? Waar dalki meeyey? Maxaa intaa kuu diiday? Iminka shir degdega qabso, taageerayaashaadoo dhan iskugu yeedh, nacalaba bahadhaban haddaad doonto u yeedho, haddaad doonto intood dhaafto soo kaxaysaba Reeyle iyo Cabdidheeraba, haddaad doonto soo kaxaysa waxaad doontid, shir degdega qabo. Ninkan kaga salawaadiyo Hargeysa midkiin hallow ka saar inaadeer, midkiin hala waayo, ka dagaalan maasadan. Ninkan gobonnimo inaadeer ha ka sugin. Eeg, inaadeer qofka gobtalay ayaa gobonnimada laga sugaa, inaadeer qofka Ilaahay garanaya ayaa gobonnimada laga sugaa, inaadeer qofka ninka intuu halkaa isa soo taaga idin leh doorashadii waan qaban lahaaye lacag soo ururiya ayaad sugaysaa. Waar inaad waxaad kaga dhigtaa macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Bal Faysal Cali Waraabe inta iga gaarsiiya idinku malaa naftii baad jeclaateen. Naagayow aan magac iyo maamsud midnaba aan garanaynin ee ummaddii Ilaahay la yaabanta, nimankii la yaqaanay ee adduunkoo dhami yaqaanay ee qacda hadalka ka yaqaanay. Muuse qacda hadalku ka yaqaan, qacda hadalka gubninka waa la gubaa markan oo kale. Ma wanaagsanayn insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye Somaliland baad ka talinaysaa aayahayda, isaguna waxaa ku leeyahy, isaguna Somaliland gubisteedu ka talinaya. Halka aa maraysaan, halkaa marayso iyo halku dalku marayana dhammaan waa wada aragtaan. Fadlan haddaba haddaan tahay Faysal Cali Waraabe, Haddaad tahay Faysal Cali Waraabe, gebigiisa ninkan in yar baad ku qaban kartaa. Intaad ku qaban kartaa waa maxay? Horta Hargeysa waxay noqonaysaa Faysal Cali Waraabe, adduunkuna wuu onkodayaa. Muusena hadduu seexdo markaa aniga isoo doono, dadkana anigaa tus alla tolaay oo tolaay, dadkana eeg, xukuumaddiisana anigaa tusaya. Maanta inaad dhabarka ka jibaysaabaa xaqa. 1500 inan maad waayin, 2000 inan maad waayin, 40 Ilaahay garanaya maad waayin, 80 maad waayin, 100 maad waayin, 200 maad waayin. Inaadeen shir degdega qabso, ha sugin. Isaaq aad sheegayso waa wada munaafiqiine. Isaaq aad sheegaysay daydayeysaa waa wada munaafiqiin, waa wada ehelu naarin, waa kuwa dalka ku daawanaya ilaa maalintiina insha Allahu tacala mabad haysaa. Adiga iyo xisbiga Wadani insha Allahu tacalada haysaan. Carruurtayadii intoo layseen ayaa tidhaahdeen samra, way wada daawanayaan. Munaafiqiin nafsigii baa haya gebigoodan. Dadkan aad arkayso ee kala wada hadraya, ee kala wada hadlaya, miyaad aragtay qof caadiyahoo nin Garxaajisuma runta sheegi kare? Miyaad aragtay qof Isaaqoo caadiyo runta sheegi karaa oo Boqor Buur Madow ahayn? Bal u fiirsa dadka markay hadlayaan, Boqor Buur Madow nimaan ahayn oo hadli karaa ma jiro. Dadka waxaa ku wada maqan, waxaa ku wada maqan Faysal Cali Waraabe. Bartay maalintii ka qalloocatay nafsigeedii baa wada haya dadka. Maanta faraska fuushaa waxbuu dilayaa, ragga dirtaa waxbuu dilayaa, raggaad cadaabtaa waxbuu dilayaa. Way kala biiqsan tahay, way kala jabsan tahay. Muusaa god ku riday, hooyadeed wuu goblantay, cawadeed way dhacday, cid raacsani ma jiro. Gooja Cadduu kusoo gooyey Somaliland, Boolamana way ololaysaa. Hargeysa ololay, Hargeysaad leedahay. Si simbal baad ku qabsan kartaaba, simbal. Xaad ka bari, xaad ka bari, xaad ka bari. Barina wuu ololiyey, baashina wuu ololiyey. Oo aakhiritaanka maad inta yara kale sii qabsatid adigu, adigoo Faysal maad intaa adduunyada madaxa kaga tegtid. Caawaad 200 inan waayeysaa, ma 40 cadaabaad waayeysaa caaw. War waxaan ku uri ninkan dhalaali gub ninka, cidna ha weydiin, walaa mid istaar haysta, walaa mid foosto gobolaa, walaa mid Faysalow inaad ku yidhaa, walaa insha Allahu tacaala hadduu kuula yimaado halkaa la tagdha masaajidka insha Allahu tacaala nin baanu saynaay, intee in leeg baanu haynhe. Dabeedna waxaad kaga dhigtaa macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Mise inaadan waxaad noo sheegtaan inay idinkuna waalateen. Eeg, waanu aragnaa dalkan waashay, madaxweynahan iyo ummaddan iyo waxa waashay oo dhan. Idinkuna miyaan la waalateen Faysal? Malaa annagaa dee, malaa dee annagaa waalanba. Miyaan la waalateen dee? Ilaan waad arkaysaa ninkan dalkii dhammaa iyo khudbaddii dhammayd iyo adduunkii dhammaa iyo adduunku wuxuu ka sugayey xaaladii dalku marayo. Deedna Ilaahay wuxuu kusoo afgooyin Faysal Cali Waraabeba. Faysal Cali Waraabe 30 sannadood buu taagnaa. Faysal adaana barta soo gaarsiiyey ninkan, adaana barta soo gaarsiiyey. Haddaba maalintaad barta soo gaarsiisay waa maalintii aad garanaysay Jamaal Cali Xuseen iyo raggii aad ka reebtay. Waxaa qof moodaysay maanta dhabarka ku dhufa ninka. Esh calaa yaa Faysal, ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka lishaamay? Inaan nin reer guulada noqo, xitaa cidagalaha noqon maanta, nin reer guuladaba noqo keliya bis. 40 inanoo gaashaanbuur soo kaxayso bis, cid kaleba ha soo kaxaysan, iskaga tag waxa kaloo dhan isuga dhaha. Dabeetana ninkan soomaad arag yaa ninkan maalintii sida ragga oga reebaysay aada oga reebaysay, maanta ragga lugta u jabiyo, lugta go Booramana lugta u jabi. Halkan Gooja Cadde uu kusoo ururiyey Somaliland tana dee waabaad aragtaa, Hargeysana waad qabsan kartaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo sidaa u gariiraya inuu koran lahaa. Lacagtu way dhantay, way dhantay Faysalow, lacagtu way dhantay. Faysal Cali Waraabow, lacagtu way dhantay. Mudane guddoomiye, way dhantay lacagtu. Dowladdu way dhammaynaysaa, waan dhammaynayaa lacagta, lacagta waan dhammaynaya. Dad caawa 40 inan geliso. Lama helo oo lama eg, lama helo Faysal Cali Waraabe, lama helo waxaan ficil ku jirin, lama helo. Hadduu ninku ku xiniyo taabto, wala xiniyo taabta. Hadduu ninku si gobanimole kuu soo dhaweeyo, si gobanimole loo soo dhaweeya. Ilaa iyo maalintii ninku ku taamayuu dilayaa. Horta waa adiga ninku ku taamayuu dilayaa, horta waa adiga.
Waa ninkaagii nasteexa u ahaa, waa ninkaagii ninka Habarawal ka reebayey, waa ninkaagii Jamaal Cali Xuseen ka reebayey, waa ninkaagii adigoo uu ku bariyey isagii ina Kaahinba. Maanta haddaba labaduba inay qariib yihiin anaa ku tusaye, labaduba inay qariib yihiin anaa ku tusay, labaduba adhaxda ka jaban yihiin. Ka bilow Hargeysa, ama inaad iskaga tag oo Finlandaadi ku noqo, ama inaad ilaan ku imaado anigay fasax. Anaan sheekh qorayn, oon shariif qorayn, oon wadaad qorayn, oon oday qorayn, oon cid qorayn, oo odhanaya maxaa kii igu yidhahda baabow magaalada ha duminin, baabow balaayada ha ridin, oo maan ka qabataan ragga raggaan ka odhan lahaa, wejigun baan ka saari laaba. Waa naga baydh, waa dulmari, waxaan waanu garanaynaa. Kalima ree Muuse dulmari bab ree baraaraakaasi dulmari, waa la dulmariya. Kuwa reer Guuleed soo socda dulmari unbaa la yidhaha, kuwa Cabdi Bariye soo dul socda dulmari, Maabakar Muuse kuwaasi dulmari, waa odayaashii dulmari unbaa la yidhaha. Waa markaad muraad leedahay ee aad doonayso ina aad ninku siduu ku galay si ka daran u geshid. Lama yeelo oo Muuse erka yeelay, adiguna maanta erkada ha yeelin. Ilaahay wuxuu abuura ha yeelin, culimo ha yeelin, habaar qabe saacado yara noqo, saacado habaar qabe saacado noqo, saacado bilaa naxariis noqo, saacado bilaa iimaan noqo, saacado bilaa hadal noqo, saacado nin reer Guuleedoo iimaan laba noqoba. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay un leh, macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay, macaddahay Muuse Bixi halkuu Muuse Bixi ka liishaamay, macaddahay. Bes intaasuu yara dhe walaal, walaal intaasuu yara. Ugaadh Cumar oo keliya maad soo kaxaysatid, ugaadh Cumar oo keliyaba dadkan bay toos kaga tagtid, ama 40 inamaad Hargeysa ka waayeysaa oo halkaa dooxa agtiisa iska joogo qacdi yaho, nin walba inaaf yahay oo SNMT. Wallahi inaad caawayin car car bal caawa intaad soo taagto waxaad ku tirahdaa 40 oo fureen ku jira baan u baahanay, 40 oo fureen ku jiro, 40 Cabdirisaaq ku jiro, 40 nacalaba bahar lamala, 40 waran ku jiro, 40 baan u baahan uun dhe, anaaba kugu soo xidhayaba 40 kaba, 40 aan dhegtan iyo dhegtan toona waxba ka maqlayn oo tii horena dirqi kaga nool, tanna maanta doonayaba yaa waa ku helaya caawa dee 200 oo inan. 40kaas markay bilaabaan 40 kala imanaya. War ninka iska celi, ninka maanta kule intuu isa soo taagay Muusa 30 sano Faysal Cali Waraabe oo intaa nabad ka shaqaynayey oo yidhahdaan waa waxa weeyaan sheekhii waddanka, waa sheekhii waddanka yidhaahdaan, ha waxa weeyaan in waa sheekhii waddanka, ha Faysal Cali Waraabe, ha waxa weeyaan sheekhii waddanka, ha waa ka Puntland u jawaaba, ha naqnaq. Khudbadiina muu odhanin laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, dadkiina muu odhanin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal Cali Waraabe buu yidhi, cira xitaa wuu kaa reebo, ciraaba la qaatay buu ku yidhi Faysal Cali Waraabe ku yidhi Faysal Cali Waraabe. Ninkuu ku mudan yahay waa adiga, ninkuu ku mudan yahay waa adiga. Maxaan dabeetana ku leeyahay? Ilaahay baan ku dhaariyay dhankan iyo dhankanba in badan ayaad wanaag ka tarisay. Ma beent baan sheegayaa? Ilaahayow, Ilaahayow, ninkay ku dirsan yahayd Soomaal adiga iyo labadiinaba wuu la yaabay miisaankooda, wuu idinla yaabay miisaankan, wuu la yaabayey dulqaadkan, wuu la yaabayey carruurtan anaasaan, wuu la yaabayey aamusnaantana wuu la yaabayey, insha Allahu tacaalada wuu la yaabayey. Waa ninkaa dhakada haysta ee dabeetana doonaya intuu taana guba taana guba inuu Xamarna geeyo. Waad arkaysay ra'iisul wasaarihii xalay, waad arkaysay kalsoonidu ku hadlayay ninkii ogaadeen, waad hadalkaysay markuu kulahaa in Hargeysiyo Burciyo Berberaba Xamar baa calan baa ka taagan. Bal markaa horta Soomaaliya hay dambayse iyo wax kaleba hay dambeeyaane, waxaan ku iri qasab qasab maanta hadduu maanta jaaniskaas ku dhaafo Faysal Cali Waraabo, haddaad maanta dhabarka ka jebin weydo, haddaad maanta lugta goon weydo, eeg ninku markuu axmaq yahay ee uu axmaq yahay, uu yahay bilaa ixtiraam yahay, eenu Ilaahay garanayn, eenu xabaasha reer Guule tegayn, eenu tagaashaanbuule tegayn, eenu taciidagalo tegayn, ee tayin Nuux Ismaaciilka uu tagay bula xataa wanaysaanay. Waa ninka saddex nin oo isku teetara in xabaalaha u kala hiiliye wey ayaa daawanaysaa. Saad ka sugaysaa inuu sanduuq kuu dhigo, sanduuq kuu dhigo. Wallaahi wuxuu ku furay oo bilaahi wuxuu ku furay oo tallaahi hadalkiisa wuxuu ku furay Faysal Cali Waraabe. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa gobali, ninku xiga naxliga kuu galaa nudiga kaa go. Nin rageedkii dhegaysanayaan bartan ka hadlaya garanaya. Waar inaadeer aakhirana meel la taga leh, waar inaadeer adduunyadu meel la taga leh, waar inaadeer Airportka 70,000 oo jeer nugu imanaysay, waar juukaadiya, qoryaha daadiya, joojiya, imaqla erga, wixii kaaga baxay kharash dalka ma garanaysaa? Kiibuu haddana leey mey Faysal oon dilo oon lugta gooyo oon gacanta gooyo mooyaane wax kale. Midkan haddaba kuu sheegaya Faysalow, inaadan laba xaalo kala doono. Laba xaalo ayuunbaa caawa ka hor yaalla: inaad noqoto nin reer Guuleed oo geesiya oo intuu halkaa yara dhigto sunno iyo haddii alla badi halkaa uu yara dhigto arrimaha isku kan yeedha, ha Isaaqow isku kan yeedha, Isaaqow isku kan yeedha, Somalilanay tala qaran qabsano. Wax badan baa tiri. Maanta u baahan yahay haddaba wax adhaxda jabiyo, gurigii beyo, hooyadii gublanto, cawadii dhacdo, calaamaysato ayuu u baahan yahay. Waad ka adagtay caawa. 50 ka soo hadhay Koodbuur iyo 50 ka soo hadhay saddexaad iyo 50 ka soo hadhay 12aad imanka ma kuu diyaariya hadda? Ma taqaanid ninkan, labaduba way dhimanayaan. Inankahina wuu dhimanaya, Muusena wuu dhimanaya. Labadaba inkaartii iyo xaasidnimadii iyo munaafiqadii. Faysal Cali Waraabe Xamar qabanaya, Ciraa Xamar qabanaya, Wadani baanu haynaa argagixisu. Sideed nin baa xidhan. Sideedda nin afar aday ku xidhan yihin, afarna Ciray u xidhan yihin oo Wadani bay u xidhan yihin, afar aday ku xidhan yihin oo Faysal Cali Waraabe Xamar ciidan ka keenay baa la argagixisaa, afarna Ciray u xidhan yihin. Inaadeer sidan caqli ma aha. Marka waxa weeyaan kuu soo sheegayaan, ku soo goynayaan Faysal Cali Waraabo, ragga xiniintaadaa la tusaa, raganimadaadaa la tusaa, gigtaa la tusaa, maalin bashaarka la tuuraa. Markaas taliya ka baxa. Ilaahay wuxuu abuurta haddii iskuu kaa yimaadaan reer Guuleedoo dhamay, maku laba inan un guriga un rasaasta hadduu kaasi guriga soo galo, bul Sheekh Tirur baad ka daynaysaa iyo Sheekh Mustafa iyo odana sayidka rasaas ku rid maaye. Maxay leediin Sheekh Mustafa oo kale iyo culimadoo kale iyo dadka maarata caynkaasa ee karaamada badan ee sharafta badan unbaa laga qalaya, isu malaya soo socda rasaas ku ridi maynay. Maxaadna leedahay? Orod qabo masaaskaagii, qabo masaaskaagii ma isagana layidhaa. Waad mahadsantahay, waanu qaadanay talade, iska tag. Ninka sidaasaa ku fiican. Muusaa la yidhaa, Muuse ayaa la yidhaa. Waa ninkaa iyadoo public oo dhami daawanayay, ummadoo dhami daawanayso, ummaddii Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeedba taagan, doorashadii waan qabanayaa, lacag baa dhiman. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Maxaad doonaysaa dabeeto Faysalow? Sow kumano lacagtii doorashadii waan qaban, waxa dhiman lacag, soo kuma odhanin? Adna maxaad odhanaysaa haddaba? Lug lagu gooya baan u baahanay, sug aan ku gooyaad u baahan tahay, sug gacan aan ku gooyaabaad u baahan tahay, sug meydka inankaagan ku tusaad u baahan tahay, sug anigoo gubaabaad u baahan tahay, sug anigoo ololiyaabaad u baahan tahay, sug. Haddaba intaasoo keliya haddaad samayso ood caawa iyo habeen dambe 20 iyo 20 keliya geliso, 20 keliya, 20 keliya hadduu maqlo sanqadhayda bobow bow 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 oo halkiinayde in dharsiiga ka soo dhacaan, eeg dharsiigo saldhigga dabadiisa ama ay tii bariiska in digdiglaydii maraan oy hilaacdo madaxtooyadu subaxoo kulana war waan hayaa lacagtii, waana dhammaystiray, waana caadi, waana okay. Maxaad leedahay Faysalow? Waanu ku garanayaa dhinaciida galaatay garo oo Garxajisa wuu ku garanayaa. Bilaahi yo tallaahi ya Muuse wuu yaqaanaa, xabadoodana wuu yaqaanaa, xabadoodana wuu yaqaanaa, xanaaqoodana wuu yaqaanaa. Eniyo adigiiba insha Allahu tacaala haya moogta. Adigii ayuunbaa nin wanaagsan Ilaahay kaa dhigay oo dabeetana intuu Yurub ka yimi insha Allahu tacaala la yaqaan. Rabbiga Ilaahay waa caynka. Kelmaddaa fideoga maxaan kugu soo duubay? Ninkaasi wallaahi baan ku iri oo bilaahi baan ku iri oo tallaahi baan ku iri, waan iga saddexdiiba maray. Faysal Cali Waraabo, wallaahi inaadan madax baad wuu kala reebay Waddani, wuu kala reebay ummadda oo dhan. Ninku la soo booday uu barta caloosha ku hayo ee uu ku mabayaaba waa adigaba. Hadda waa adigii Jamaal Cali Xuseen ka reebay, hadda waa adigii Cire oga hiliyey, hadda waa adigii Waddani oga hiliyey, hadda waa adigii ummadda oga hiliyey, hadda waa adigii garabka siinayey, hadda waa adigii hawsha la waday, hadda waa adigii ninkaa wanaajinayey. Ku seexanaya waa adiga. Miyaa la wanaajiya ama Muuse lama wanaajiyo? Maantoo kale ay kaga socoto Gooja Cadde oo ay kaga socoto in Booraba ayuunbaa lugta la jaraa, sababtoo Cabdiraxmaan Turba wuu la eeganayuun, taasoo kalunbuu la egtay.
900,000 oo qof buu soo diray Cabdiraxmaan Tuur. 900 Xasan Ciise Saamac iyo Siiraaye Baleeg imise shaariyuu ku tuuray Cabdiraxmaan Tuur Baleeg, imise inan buu soo diray oonu wada garanayno, oo markaanu ku niri aanu gubna nimanka, oo Cabdiraxmaan Tuurna yidhi maya, ha gubina, ka daaya, ka daaya. Waxaan sagaalkayna waanu garanaynaa iyo gaarigay wataanbe waanu garanaynaa, ciidankayiina waanu garanaynaa, aanu gubna annagoo 40 gaari wadana saddexaad iyo Koodbuur iyo 12aada. Ayuu yidhi ka daayi maya, 40 baan ugu tagnay, 40. Wakaa dhacay iminka jooga, wakaa jooga oday, wakaa jooga raggi. Cabdiraxmaan Tuur baa noo diiday, annaguna gaariga inaynu gubnuun baanu doonaynay. Cabdiraxmaan Tuur lagu weeraray Siilaanyo, waad og tahay, daaqadan iyo daaqadan buu ka ridayay ninkani. Haddaba midhku yaqaano ee uu ka boodin baan kuu sheegayaa. 40 geli caawa madaxtooyada bes. Faysal Cali Waraabe inta iga gaarsiiya. Ninku ku taamayaa waa adiga, ninku necebiyey waa adiga, ninku ururada ku furaya waa adiga, ninku lugta goynaya waa adiga, ninka labaaduu necebiyey waa Ciro, ninku saddexaaduu necebiyey waa Xirsi. Eeg, runtaa la sheegaa moogta, laakiin horta ka ugu horreeyuu doonayo inuu dilo, ka ugu horreeyuu doonayo inuu lugta gooya adiga weeye. Waxaana hada bartaa soo gaarsiiyey ummadda leedahay isku kaalaya, adaa waxaa hor keenay, adigaa hor keenay, adiga ayaa hor keenay. Waxaa le isku soo dardara islaamaha waratooyinkow, isku soo dardara. Waxaa le sabantu meelsi soo taago. Maantana adiga kuugu neceb, adaa ummadda hor keenay, adaa xisbiga Wadani ka raacay, adaa ummadda Somaliland ka raacay, adaa Jabal Cali.